Meeshaas kuma ekayna, caasimadana waa kharibi jiray, waa baabi'in jiray, shaqooyinkuu dadka ka qaadi jiray, dhallinyaradii magac xumaa loo soo jiiday. Markaan leenahay annaga reer Xaaji Saleebaana oo meeshaa joognay, weliga yaa Allahaya madaxweyne maanu noqon, weli madaxweyne maanu noqon. Madaxweynihii waa dhiman yahay, taa madaxweyne lama odhan karayo. Laakiin waxaan leenahay waxaa naloo soo jiiday in nimankii xildhibaanadaha laga soo saaray meeshaasi ay yidhahdaan jufadaada u tag, wax soo weydiiso, shaqadii adigu aad haysatana wiil kale inta soo kaxeeyo reer Xaaji Saleebaana boosishinkaaga inuu keeno. Waxaas waxaa ka soo shaqeeyey Galmudug iyo wixii ay dhashay oo kasoo dhex baxay baa kasoo shaqeeyey. Magaalada tuulada tuulo u xigtaahi iskool yar kama dhisan, isbitaal yarna kama samayn. Dowladnimadaasi marka dowladnimo meesha ma soo marin. Gobolka Banaadir baan ku shaqaynayey xalinta khilaafaadka dhulalka iyo guryaha laysku haysto. Gobolka Banaadir baan guddoomiye ka noqday. Isagu shaqada ima siin, qabiilla ima siin, laaluushna kuma bixin. Si dabiici ah ayaan shaqadaas u galay, mas-uuliyaddeedana u gutay. Maalin maalmaha ka mid a inta soo xariiray oo taleefon soo diray buu yidhi galkaas hebel oo meeshaas yaalla sidaas u rid, amarka amar igu siiyey. Anama ridayaan ku idhi. Haa.
Qorqoora telefoon kuu soo diray, wuxuu ku leeyahay marka ninkaas u xukun.
Xukunka halkaas u rid.
Waay.
Uma ridayo markaan idhana dee tan baa ka dhalatay, meeshaa laga qaado wey.
Waay.
Sidaan iska xignaa ma jiro. Ninka maanta Galmudug joogaa dhibaatada aniga iyo wixii ila mida u gaarsiiyeen qofku gaarsiiyey waa yartaan u malaynaya. Marka waxaan leenahay qabiil uma baahnin, eexna uma baahnin, muxuu ahaay taxagaldaacina uma baahnin, laaluushna uma baahnin. Aan tanaasule lacag ha lay siiyo, aan tanaasule xil ha lay dhiibo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waxaan horumarka ka shaqaynayn, danahana ka shaqaynayn. Nimanka maanta qoryaha qaadanayaahi war ma hayaan. Waa dadkii shalay ayagoon baasaboor haysanin tahriibay oo baasaboorada soo qaatay weeye nimanka qoryo hor ordaya. Waa niman nin madaxweyne noqday, waa nin ra'iisul wasaare noqday, waa nin had jeertaan muxuu ahaay baarlamaanka ku jiro, golihii baarlamaanka ka mid a. Waxa qoryaha qaadanaya ma ayagaa isla diriraya? Yay la dirirayaan? Ma dadkooday la dirirayaan? Carruurtoodiina sida la sheegay ummadoo dhan banaanka wada joogaan, guryana ka gateen. Bismillahi, alxamdulilah, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Aad baan inkaga mahad celinayaa muxuu ahayte soo dhoweynta iyo qaabilaada iyo fududaynta iyo sida aad weliba uga shaqaynaysaan danaha dadka iyo dalka aad uga shaqaynaysaan iyo maslaxadooda. Aad baan muxuu ahayte usoo dhaweynayaa muxuu ahayte Ogaal TV. Marka dee waxaan doonayaa kolley iyo kolleyba qofku waxtar buu leeyahay bini aadamka ahi, qof walba ama meel buu wax ka tarayaa. Waxaana ugu wanaagsan talada iyo tusaalaha. Soomaalida waxaa jira tala adigaa ku noola, iyadoo kuguma noola. Tala bixin baan usoo istaagay iyo fakar bixin iyo maslaxadda ummadda inaan ka hadlo, gaar ahaan Galmudug aan si gaara uga hadlo, si guudna muxuu ahayta Soomaaliya wax yar aan dul maro. Marka arrinkaa isagaahuna wuxuu ku saabsan yahay maanta waxa taagan. Waxbaa la soo maray, waa run, taariikh weeyaan, laakiin lama ilaawo, lama tirtiro, mana tirtirmayaan. Dadkana waxunbaa ku haraya, inkastoo wax qoriddu aynan ugu badnayn. Maantana waa la joogaa, waxa la hayo in la hagaajiyo ayaa ka wanaag badan in la baabi'iyo ama la burburiyo ama dhibaato iyo qalaanqal iyo dhibaato lagu abuuro. In la hagaajiyo, la dayactiro ayaa ka wanaag badan. Waxa soo socda in looga walxaarto cid ahal u ah, munaasabun u ah, muxuu ahaayeete waxna ka qaban karaysa wixii maanta dhibaataha taaganna xalkooda raadin karaysa, wax alla wixii wanaagahoo jirana horumarin karaysa oo maqaamsana gaarsiin karaysa in loo baahan yahay baan dareemayaa. Sidaas daraaddeed waxaan ka hadalnay oo hadda ka horna muxuu ahaytaan sheegnay, mar walbana la sheegaa oo dantiiyo maslaxaduna ku jirtaa, muxuu ahayta Soomaaliya midnimadeeda, wadajirkeeda, walaalnimadeeda, taa in la ilaaliyo, la dhowro, shay muhiima inay tahay. Muslimiinta oo dhan baaba la isfarayaa, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Xamar la yidhaahdo. Wax badan bay soo martay, dhibaato badan bay soo martay. Dhibaatooyinka ay soo martay weli dadkii dad baa nool, dadkaasuna magacyo badan bay lahaayeen. Waxaa weeyaan muxuu ahaayte jabhado baa soo maray, waxaa soo maray maxaa la yidhaahdaa qabaa'il baa soo maray dagaal ah, xarbu ahli la yidhaahdo. Waxaa soo maray muxuu ahaayte dowlado kale oo shisheeya iyo dagaal dhex maray Soomaalida dhexdeeda maray. Waxaa soo maray hogaamiye kooxeed niman la yidhaahdo oo dadka madaxa inta ka jiraan, marka hore qofka inta xiraan oo meel ku xareeyaan, garku markuu ku bato madaxa ka jiraan, yidhahdaan haddaan soo qabana gaalkii ugu weynaa gaalada ayaan soo marnay. Marka dadkana laba qaybood weeyaan: dal qof dalkaa joogay oo la qaybsanayay muxuu ahaayte dhibaatooyinka dadka la qaybsanayay oo muxuu ahaayte wax alla wixii wanaag oo ka shaqayn karayana ka shaqaynayay, nin joogay iyo nin maqnaa. Kuwa maqnana waxbay galayeen, dadka joogana waxbay galayeen, oo hadda ma tirtiri karano dadka dibadaha ka yimid. Laakiin waxaan dareemaynaa maanta dhibaatada maanta taagan Hormeedkeeda iyo horseedkeeda waxaa iskale dadkii aan malaynaynay ee dibadaha markay jireen dalka gudihiisa soo eegi jiray, ee gacantoodu muxuu ahayd wax u tari jirtay, ee horumarinta dalka ka hadli jiray, ee laisku halayn jiray oo la odhan jiray dadkaas baa wax soo kororsada oo aragti horumarineed soo kororsada la odhan jiray, ayaa maanta waxay la taagan yihiin laamiga. Waxbaa la dilaya, muxuu ahayd qof iyo cod wax la yidhahdaa ma jirtee, qof iyo qori ayay naadinayaan. Waa nasiib darro weyn oo dalka kusoo korortay weeye. Dalkii muxuu ahayd dibadaha la soo la aaday oo laga soo noqday oo carruurtii dibadaha la geystay oo gurya laga gatay oo wax laga samaystay oo mas-uuliyiin la noqday, weliba haddana mas-uuliyiin baa la noqday, ilaa iyo haddeerna waa la yahay mas-uuliyiin baa la yahay, xildhibaanaa la yahay, way joogaan, senataraa la yahay. Dalkii baa lagu baxbaxsanayaa. Magaalada caasimadda guryaha ugu waaweyn iyo muxuu hudheelada ugu waaweyn iyo magaranaysaa muxuu ahaayete meelaha ugu horumarsan waxaa iskale dadka iyaga ah maanta qoryaha la ordahaya ama buuqa la ordaya. Annagu u danayn mayno, mana waafaqsanin, mana taageersanin qof gooniya in la ilaaliyo, laakiin waxaan jecelnahay in la ilaaliyo danta diinta iyo dadka iyo dalka in la ilaaliyo yaanu aad u jecelnahay arrinkaa isaga ahi. Marka waxaan soo jeedinaynaa waxa hadda qalaanqalkaah la wado iyo baaqiyada laleeyahay banaanbaxa lagu leeyahay waa fawdo iyo fasahaad iyo dhibaato la soo kordhinayo weeye. Marka waxaan leenahay dalkaas qofkii wax ku soo kordhin kara wanaaga iyo horumarin kusoo kordhin karaa waa soo dhaweynaynaa, waana la soo dhaweynayaa. Laakiin qofkii naaqisinaya ama dalkaasi muxuu ahayd dabandaabyo iyo hagardaamooyin iyo magaranaysaa muxuu ahayd oo adeeg feker ka shisheeya midka Soomaaliyeed ka sii shisheeya oo la ogyahay oo lasla wada ogyahay, waxaan leenahay ha laga joogo, ma suurtagali doontaan leenahay. Qofkii maanta isku dayahay inuu shalay wixii wax lagu dhisay wax ka duwan oo awood ah iyo wax baabi'in ah iyo wax barakicin iyo dhibaato ah, arrinkaasi waxba maamul laguma bedeli karo. Maamulku waa khaldami karaa, laakiin khaladkiisa waxaa lagu saxi karayaa wixii shalay wax lagu saxay in lagu saxo weeye. Taas waa meeshaa weeye. Waxaa soo haray, waxaa taagan imaka dadka xilalka qabtay. Ma dhaawacayno, ma dhaleecaynayno, ma ceebaynayno, waxba ka sheegi mayno, laakiin ciddii ku habboonayd iyo meeshii ku habboonayd inaysan ishelin ayaan aaminsannahay. Ciddii ku habboonayd iyo hawshii ku habboonayd iyo wakhtigii ku habboonaa inaan weli layshelin ayaan aaminsannahay oo naga dhaadhacsan. Taasuna waxay keenaysaa wax badan inay isdaba maraan, wax badan inay khaldamaan ayay keenaysaa, wax walbana inay sidii la rabay ku socon waayaan ayay keenaysaa. Waana socotaa, calaamooyinkeedu waa la hayaa. Hadda waxaan dareemaynaa dad xilal hayay, xilalkaasoo muxuu ahaayey maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada waxa loo bixiyey. Annagu maamul goboleed baan aaminsannahay waddanku inuu yeesho, regional autonomy waxa la yidhahdo inuu waddanku yeesho, maamul goboleed inuu yeesho, laakiin dowlad goboleed wax la yidhahdaa ma jirto, wax shaqaynaya maaha. Taasi waxay ahayd baan u malaynayaa sabaansab lagu dabayay dad fara badan oo xaqiiqdooda in lagu ogaado la rabay, waana dhacday. Hadda Galmudug baa taagan waqtiga xaadirka ah. Galmudug waxaan leenahay, ma dhahayno annagaa dhalnay oo soo korinay oo soo barbaarinay oo wax barnay, ma lihin, laakiin waxaan leenahay dad baa muxuu ahaayte halka xilkaas isaga ahi yaa iska leh. Dadkaasi si khaldan waxa u dhiibeen ama si saxan waxa u dhiibeen, xil baa la hayay. Qofkii shalay xil loo dhiibay maanta inuu awood isku dayo inuu ku muquuniyo meeshii oo ku haysto oo kusii joogo, waxaan u aragnaa fadeexad iyo ceeb weyn baan u aragnaa iyo dhaleecayn weliba ma garanaysaa aan loo aabadayin yaan soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay waqti baa laysi siiyey, qofkii waqti la siiyey waqtigiisii si munaasab ah inuu u dhammaysto wax diidayaa ma jiro, ama midda dowladda ha noqoto ama midda maamul goboleedyada ha noqoto. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan Galmudug arrinkeeda dagaal baa magaranaysa iyo qabanqaabada iyo waxa la wado. Annagu waan ognahay maamul goboleedyada dhibaatada ka timid ama maamul stateska waxa la yidhahda ka yimid. Annagu ma nihin dad waxaan nahay Soomaaliyeed oo tirsan, cadadkoodu yar yahay, luqadooduna mid tahay, diintooduna mid tahay, dadnimadooda iyo dhiigooda iyo dhacaankooda mid yahay. Waxa la yidhaahdo federalism waxa la yidhaahdo ma waxa la yidhahdaa waddankan ka shaqayn mahayaan. States waxa la yidhahdaa United States of America oo kale wax statesna kama shaqaynayaan. Waddankaani waa wada daabiyad iyo meel yaroo tuulo ah weeyaan, waa dad yar, waa dad yar oo kooban weeyaan. Dadkaasi waxaa deeqa madaxaa deeqa, 10 madax ma deeqayso. Waxaan leenahay marka muxuu ahaayete dhibaatooyinka laga dhaxlay maamul goboleedyadaas waxaa ka mid ah, markaan soo qaadno ninka qofka meeshaas loo dhiibaahay, meeshaas kuma ekayna, caasimadana waa kharibi jiray, Waa baabi'in jiray, shaqooyinkuu dadka ka qaadi jiray, dhallinyaradii magac xumaa loo soo jiiday, waxyaalaha ka yimid, xildhibaanaha ka yimid. Xildhibaanadaasi waxay noqdeen kuwo qabiil ku salaysan, ma ayan noqonin kuwa kitaabka gacanta ay saareen iyo qadiyad waxooda ahayd maysan noqon. Waxay noqdeen qof kuwo jufooyina. Waxaa nasiib darro weyn noqotay oo dhibaato noqotay shaqo qof halkan ka shaqaynaya in shaqadiisaas uu amar ka soo bixiyo nin Galmudug jooga ka soo bixiyo oo uu yidhahdo ha laga qaado, qof kalena ha loo dhiibo, qof kalena loo dhiibo. Waxyaalahaasuna way dhaceen oo magaranaysaa wax hadda muxuu qarsoon ma ahan oo ummaddu wada og tahay. Marka dhibaatooyinkaasi waxay ka yimaadeen maamul xumada iyo nidaam xumada iyo amar ku taaglaynta iyo magaranaysaa anaa irida maanta socota. Taasina waxaan u maleynayaa dadkii waxaa ku sifoobay in badan baa tagtay oo aan maanta noolayn oo ku dhaqaajiyey. Wax hadda xusahaya iyo wax warkooda hayaan ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay marka Galmudug dadka cidda ku habboon, waqtiga lagu jira kusii habboon, xaaladda lagu jira kusii habboon, wax isbedela la imaan karaysa ayaa loo baahan yahay. Mana ahan qofka hadda joogaahi waqtigiisii inta dhammaystay inuu ku dheganaado, anigu ma qabno. Maantana waxaan isleeyahay marka aan xaqa laga xishoon oo la sheegaho la yidhaahdo anigu Qurayshi baan ahay, Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qurayshi baan ahay, Salmaanu Farisi, Suhayb Ruumi, Bilaal Xabashi, waana Qurayshi buu yidhi. Markaan leenahay annaga reer Xaaji Saleebaana oo meeshaa joognay, weliga yaa Allahaya madaxweyne maanu noqon, weli madaxweyne maanu noqon. Madaxweynihii waa dhiman yahay, taa madaxweyne lama odhan karayo. Laakiin waxaan leenahay waxaa naloo soo jiiday in nimankii xildhibaanadaha laga soo saaray meeshaasi ay yidhahdaan jufadaada u tag, wax soo weydiiso, shaqadii adigu aad haysatana wiil kale inta soo kaxeeyo reer Xaaji Saleebaana bosishinkaaga inuu keeno. Waxaas waxaa ka soo shaqeeyey Galmudug iyo wixii ay dhashay oo kasoo dhex baxay baa kasoo shaqeeyey. Gobolada kale Soomaaliya iyo maamuladana waa sidaas oo kale. Marka madax bannaani ma jirto, muxuu ahaaye dadnimo ma jirto, qiimeyn iyo muxuu ahaaye yaa maslaxad waddankan u haya ma jirto. Waxaan leenahay marka waxaan ka xishoonayna cid aan ka xishoonayn xilli aan loo dhiibin. Wixii aan ka xishoonayno nin oday ah oo waxgarad ahaa oo waxgal ahaa yaa waxaa la yidhi xil buu hayay, ka tanaasul baa la yidhi xilkan waa doorashaan gelinaynaa. Waa la fariistay, odayaal iyo ummaddii baa isku timid oo qawaamiir baa inta isku timid baa la fariistay. Wuxuu yidhi anigu xilka waa ka tanaasulaya, waa idin dhiibayaa, laakiin waxa aan ka xishoonayo qof aan ka xishoonayn xilka ha iskaga dhiibinina. Waa loo dhiibay, waa laga shilaayo, farta dhexda laga qaniinay. Anigu waxaan leeyahay marka oon soo dhaweynayaa maxaa la yidhaahdaayey Galmudug. Anigu murashaxiinta Galmudug baan ka mid ah. Marka aan ka mid ahayna laaluush iyo eex iyo qabyaalad iyo magaranaysaa muxuu ahaayte dana gaara iyo guryo ka dhiso iyo ciyaal bannaanka guryo uga dhiso bannaanka u dirso iyo boob iyo dhac uma raadinayo. Laakiin waxaan u raadinayaa cumrigayga inta ka hartay inaan maxaa la yidhaahdaayey wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay aan ku qabto yaan u doonayaa. Markaasaan leeyahayna waxa weeye qof xukun raadinaya oo qori ku raadinaya oo laaluush ku raadinaya oo qabiil ku raadinaya maahi. Dadkii marka ma jiraan. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi Cumar bin Khadaab hadduu joogi lahaa maanta cadaalad darradaani ma dhacdeen. Waxaa la yidhi dadkii Cumar bin Khadaab la joogay adinku ma tihiin si cadaaladdaas u hirgasho. Maanta cadaalad darrada iyo dhibaatada jirtaahi waxay kaga imaanaysaa dadweynahay ka imaanaysaa. Marka waxaan aad weliba usoo dhaweynayaa marka fekerka la yidhaahdo qof iyo cod iyo doorasho in loo dareero. Qofku ha khaldamo hadduu rabo, 100,000 oo qof hadday khaldanto waxa weeye khaladkoodaasi meel buu yeelanayaa fiican. Berri ka maalin jufadaada u tag iyo kooxdaada u tag iyo ninkii laaluushka shalay aad ka qaadato u tag iyo ninkaa reer hebel u tag, dadaan iska xignaa ma jiro. Ninka maanta Galmudug joogaa dhibaatada aniga iyo wixii ila mida u gaarsiiyeen qofku gaarsiiyey waa yartaan u malaynaya. Marka waxaan leenahay qabiil uma baahnin, eexna uma baahnin, muxuu ahaay taxagaldaacina uma baahnin, laaluushna uma baahnin. Aan tanaasule lacag ha lay siiyo, aan tanaasule xil ha lay dhiibo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waxaan horumarka ka shaqaynayn, danahana ka shaqaynayn. Qof iyo cod ha la aado, doorashana ha la aado, dadweynaha ha la siiyo xorriyaddooda. Waana mahadsantihi.
Profesor Daacad, intaadan ka bixin waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo hadal jeedintaadii. Waxaa ka mid ahayd annaga reer Xaaji Saleebaana weli madaxweyne ma aanan noqon. Dabcan waxaan ognahay Qoorqoor inuu yahay nin reer Xaaji Saleebaana. Marka maxaa ula jeedaa hadalkaas?
Waxaan ula jeedaa anagu qawaaniinta iyo nidaamka iyo xeerarka adduunyada ka jiraan naqaanaa. Waxa la yidhaahdo maamul goboleed iyo muxuu ahayd state waa kala labo. 52 state iyo 54 iyo 50 state, anagu state ma nihin. Sidaas daraaddeed waxa la qabto waa maamul goboleed.
Inuu maamul goboleed yahan waxaad garan kartaa hal magaalo yar ayaa, for example, hadda wadankaas maamulkiisa meesha uu fadhiyo waa meel yar, magaala hadda degmaa la yidhahdaa mararka qaarkood, marna waa gobolkii caasimadii Galguduud weeye. Halkaasuu joogaa. Qof halkaa joogaaya marka lama oran karo state weeye, lama oran karo. Magaalada tuulada tuulo u xigtaahi iskool yar kama dhisan, isbitaal yarna kama samayn. Dowladnimadaasi marka dowladnimo meesha ma soo marin, laakiin 4.5 kii nidaamkii la oran jiray oo muxuu ahaa tekniiniga biyo la'aan laqa ahaa ayuu ahaaye, ma ahayn xil madaxweyne. Maaha xil madaxweyne, waa cod, waa qof iyo codka loo socdo ayuu ku imaanayaa. Ha tartameen dadku hadday doonayaan inay cod helaan oo dadweynaha kasbadaan, hadday laaluush la gaari karaan 4 milyan, 5 milyan ama 20 milyan aanu aragnay oo dadka wanaagsan meeshaas fursadoodii inay kasoo bixi kartaan aaminsana.
Waayo, adiga hadda sidaa sheegtay musharaxiinta ka mid tahay, haddii aad ku guulaysato maxaa rabtaa in lagugu yeero?
Aniga maamul baana regional autonomy waxa la yidhahda ama maamul goboleed anigu ayaan aaminsanahay. Ma aaminsanay inaan madaxweyne noqonayo, ma aaminsanay waxa la yidhaahdo meeshu inay state tahay. Waxaan aaminsanahay inay tahay maamul goboleed. Maamul goboleed markuu noqdana qof walba wuxuu ku dadaalayaa waxa uu la egyahay inuu wax ka qabto, waxa ku habboonna inuu qabto, waqtiga ku habboonna inuu qabto, dadkii dadweynihiisana inuu ku dhex jiro. Laakiin wadanku laba madaxweyne ma yeelan karo. Maraykan oo Maraykan laba madaxweyne ma laha, hal madaxweyne uu leeyahay. Stateska nimanka joogaa waa regional autonomy ama maamul goboleedyo weeyaan. Marka sidaasaan ula jeednaa. Aniguna madaxweyne ma sheegteen, waana ceeb qofkii tagaay maanta inuu sheegto madaxweyne, waa inuu maamul goboleed ogolaado wey.
Waaya, waxaa kaloo ku eedeysay maamulka Galmudug, gaar ahaan hogaamiyaha meesha jooga Axmed Qoorqoor, inuu faragelin ku sameeyey dowladda federaalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho dad shaqooyin haystay inuu faragelin ku sameeyey. Maxay tahay faragelintaas?
Faragelintaasi waxay tahay sida dabiiciga ah oo jirta, keligiina maaha, laakiin maamuladoo dhan way jiraan. Laakiin annaga waxaana saameynaya isagu ahaa, wuxuu ahaa dadka xildhibaanada noqonaya meeshay ka imaanayeen, senataradu meeshay ka imaanayeen. Qof walbaaba marka muxuu ahayd jufooyin buu qofku noqon, jufay noqonaysay, jufooyinkaa noqonaya. Marka waa la isfeker diidayay dadka. Marka qof walbaaba waxaa lagu leeyahay shaqadaa maanta markaa hesho. Anigu shaqaan helay, gobolka Banaadir baan ku shaqaynayay, xalinta khilaafaadka dhulalka iyo guryaha laysku haysto gobolka Banaadir baan guddoomiye ka noqday. Isagu shaqada ima siin, qabiilla ima siin, laaluushna kuma bixin. Si dabiici ah ayaan shaqadaas u galay, mas-uuliyaddeedan u gutay. Maalin maalmaha ka mid a inta soo xariiray oo taleefon soo diray buu yidhi: "Galkaas hebel oo meeshaas yaalla sidaas u rid," amarka amar igu siiyey. Anama ridayaan ku idhi. Dhaqanada noocaas oo kale ah, xukunada noocaas oo kale ah, sida maxkamadaha, sida dhulalka dacwooyinka, sida xilalka la hayo, waxaasoo dhan faragelinteeda ayaa caadi ahayd. Markaan diidayna adirturo aqalka fasaaxadaha, xafiisyada aan joogno fasaaxadaha laga bedelay, lalama ruqsaynin. Aniga raggii meesha ka wada shaqaynaynay dembina kuma soo oogin, shaqo kalena looma wareejinin. Sidii baan ku joognaa sharci darradaasa. Waxaana sabab u ahaa ninkaa isaga ah. Markii aan la hadalay
Telefoon kuu soo diray.
Ha.
Qorqoora telefoon kuu soo diray, wuxuu ku leeyahay marka ninkaas u xukun.
Xukunka halkaas u rid.
Waay.
Uma ridayo markaan idhana dee tan baa ka dhalatay, meeshaa laga qaado wey.
Waay.
Waana badan tahay arrintaasi. Degmooyinka Xamar ku yaalla qof baa u tagta, qof baa helaya shaqo soo helaya. Shaqadii markuu qofkii soo helo, qof kale muxuu ahaay dulgeynaya. Kuwa xildhibaanada lagu sheegaya waa caynkaas u shaqaynayeen, kuwa ma garanaysaa muxuu ahay maamul goboleedyada asaga ka mid yahan saasay u shaqaynayeen. Laakiin anaga waxaan quseynaya waxay ahayd fadeexada ah nin reer Xaaji Saleebaana oo xildhibaana intaa u timaado inuu ku yidhahdo "Ord xildhibaankaaga aad." Waxaasi marka statuska lagu leeyahay, statusku waa inay caasimadda ka soo baxaan, tartan waa inay ku yimaadaan, cod dadweyne waa inay ku yimaadaan. Eedaas marka waxaa qaadaya dadweynaha, ma qaadaya qof maamul jooga.
Waaya, waxaa sidoo kale ka hadashay magaalada Muqdisho iyo banaanbaxyada iyo ciidamada la sheegay inay meelaha qaar banaanbaxyada hor kacayaan. Arrimaha ciidankaasi, mucaaradku banaanbax kalena way iclaamiyeene, ma laga yaabaa isku dhac inay keenaan?
Anigu horta waxaan is leeyahay dowladnimadu horta waa waxa weeye waa cadaalad, waa maslaxad. Dowladnimadu waa qurux, waa sharaf. Ciddii marka xagatima inay gaarsiisa doonaysaana ayada magaranaysaa, kulleyba ayadaa ku ceeboobaysaan aaminsanahay. Anigu Xamar baa intaa kusoo dhammaaday, taa ka dhulana kuma lihi, ciilkeeduna ima hayo. Waxaan qabaa nimanka maanta qoryaha qaadanayahay war ma hayaan. Waa dadkii shalay ayagoon baasaboor haysanin tahriibay oo baasaboorada soo qaatay.
Weeye nimanka qoryo hor ordaya waa niman nin madaxweyne noqday, waa nin ra'iisul wasaare noqday, waa nin hadeertaan muxuu ahay baarlamaanka ku jiro, golihii baarlamaanka ka mid a. Waxa qoryaha qaadanaya ma ayagaa isla diriraya? Yay la dirirayaan? Ma dadkooday la dirirayaan? Carruurtoodiina sida la sheegay ummadoo dhan banaanka wada joogaan, guryana ka gateen. Anagu marka waxaan leenahay, war dadka guryaha samaystay oo waddanka horumarinta ku samaynaya shisheeye maahane waa Soomaaliye, ha ilaarsadeen. Annagu waxaan soo marnay Xamar oo ciidamo laga sameeyo private ah oo lagu ilaaliyo amniga, lagu ilaaliyo kala muxuu ahay dadweynaha lagu ilaaliyo oo dadka dulmiga haya ama dadka dhacaya lagu ilaaliyo ilaa maxkamadihii ay samaysmeen. Marka waxaan qabaa guryihiina ilaalsada, dadkaasi xal ma wadaan.
Waa mahadsanta, professor.